Si ay meeshan uga baxsadaan, waxay socdeen boqolaal mayl, laakiin si lama filaan ah waxay meel fog ka maqleen dhawaqa eeyar. Waxay arkeen eeyar oo ka tirsan qoyska Deadpool oo usoo ordaya. Deadpool ayaa si farxad leh isaga siibay maaskarada. Intaanay fahmin waxa dhacaya, waxa u yimid nin si degdeg ah u ordaya. Ninku wuxuu sheegay inuu isna ka tirsan yahay qoyska Deadpool. Wuxuu geeyey beer galley ah, halkaas oo uu ugu diyaariyey gaari duug ah oo nooca Honda Odyssey ah. Waxay u kaxeeyeen dhanka saldhigga qarsoodiga ah. Markii ay yimaadeen, waxaa si lama filaan ah u weerartay naag dila ah. Waxay ogaadeen inay ahayd saaxiibadood hore. Wax yar kadib, Blade ayaa isna soo muuqday. Waxaa ku soo biiray geesiyaal kale oo caan ah. Iyaguna waxay yimaadeen saldhigga qarsoodiga ah ee jabhadda. Deadpool ayaa ku dhiirigeliyey inay midoobaan. Waxay ka ogaadeen in si ay uga baxaan adduunkan ay u baahan yihiin inay helaan Cassandra. Subaxii xigay waxay ku safreen gaarigii si ay usii wadaan safarkooda. Waxay si degdeg ah u heleen saldhiggii Cassandra. Blade ayaa qaatay gantaal, wuxuuna ku qarxiyey albaabkii weynaa. Isla markiiba gaarigii ayaa si xawli ah gudaha u galay, wuxuuna istaagay bartamaha saldhigga. Cadowgii ayaa ku hareereeyey. Dadkii oo dhan ayaa soo saaray hubkoodii, waxayna isku diyaariyeen inay dhintaan iyagoo dagaalamaya. Isla markiiba cadowgii ayaa soo weeraray. Dagaal culus ayaa goobta ka qarxay. Blade ayaa si fudud u laayay cadowgii. Gambit wuxuu isticmaalay kaarar si uu cadowga meel fog ugu tuuro. Naagtii dilaaga ahayd waxay la dagaalantay cadow badan iyadoo isticmaalaysa laba seefood. Waqtigaas Wolverine iyo Deadpool waxay gudaha u galeen saldhigga si ay ula dagaalamaan Cassandra. Markii ay heleen Cassandra ayaa si fudud Deadpool kor ugu tuurtay. Wolverine wuxuu isku dayay inuu weeraro, laakiin Cassandra ayaa si fudud isaga celisay. Dhanka kale, saaxiibadoodii dibadda joogay way guulaysteen. Waxay dileen inta badan cadowgii. Naagtii dilaaga ahayd ayaa si fudud u dishay Juggernaut. Isla markii ay Cassandra isku dayday inay disho Wolverine ayay naagtii dilaaga ahayd u tuurtay shandad. Deadpool wuxuu si degdeg ah uga soo saaray koofiyadda Juggernaut, wuxuuna madaxa u geliyey Cassandra. Tani waxay ka hor istaagtay awoodeedii. Wuxuu ku goodiyey inuu ka caawin doono inay baxsadaan. Cassandra ayaa sheegtay in aysan hadda lahayn awood ay ku caawiso, laakiin haddii koofiyadda laga saaro ayay qof walba dili doontaa. Intii ay labadoodu ka labalabayeen ayaa rasaas lagu dhuftay Cassandra. Wolverine ayaa si caro leh ninkii dhulka ugu dhuftay. Wuxuu ka codsaday Deadpool inuu koofiyadda ka saaro, sababtoo ah Cassandra waxay ahayd walaashii Professor, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo. Markii koofiyadda laga saaray, Cassandra ma aysan aargudan. Taa beddelkeeda waxay si tartiib ah ugu dhaqaaqday daaqadda. Waxay jeebkeeda kala soo baxday faraanti. Faraantigeeda ayay ku samaysay goobo, waxaana furmay albaab laga baxo. Waxay u sheegtay inay haystaan 5 daqiiqo oo keliya oo ay ku baxsadaan, sababtoo ah bahalkii ayaa soo socday. Haddii kale weligood halkaas ayay ku xayirnaan doonaan. Labadoodiiba si degdeg ah ayay ugu carareen albaabkii bixitaanka. Geesiyaashii kale ee dada ahaa ee daawanayay ayaa labadii nin ee cusbaa waxay si guul leh uga baxsadeen meeshii khatarta ahayd.